Haddii gesisama wado sifaha way aragastaan sooyaalka ka muuqda wacan inaad tahay waa la saxay, la saxaye, inaad tahay waa la saxay. Haddii gesisama wado sifaha way aragastaan sooyaalka ka muuqda wacan inaad tahay waa la saxay, la saxaye, inaad tahay waa la saxay.
Siyaasiga caanbaxo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Cismaan Maxamed Badmaax. Waxaan ahay muwaadin Somalilanda. Waxaan ka mid ahay muwaadiniinta xaq u leh in ay wax doortaan lana doorto. Maanta oo ay bishu tahay 1dii Juun 2022, waxa anigoo ah Cismaan Maxamed Badmaax, muwaadin u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland, muwaadin xaq u leh inuu wax doorto lana doorto, kaga dhawaaqayaa urur siyaasadeed cusub oo la yidhaah Ururka Mideynta iyo Horumarka Somaliland, marka lasoo gaabiyana la yidhaahdo Mideeye. Luqadda Ingiriisidana wuxuu noqonayaa Somaliland Unity and Development Party. In yar haddaan dul istaago labada rukun uu ururkana magaciisu ku taagan yahay, mid waa Mideynta Somaliland. Waxaan magacaa aanu u dooranay Somaliland 91kii markii lagu dhawaaqay madax banaanideeda, waxa ay halkaa ay go-aankii lagu gaadhay ahaa mid ay qoomiyadihii isu yimi ama beelihii isugu yimi Somaliland iyagoo midaysan ay ku dhawaaqeen.
Gaadhiga ninkii wada jire garan ha loo daayo, gunta ceelka ninka ka oge garan ha loo daayo, ishaanka ninka gani jire garan ha loo daayo. Gaadhiga ninkii wada jire garan ha loo daayo, gunta ceelka ninka ka oge garan ha loo daayo, ishaanka ninka gani jire garan ha loo daayo.
Haddana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan kaloonu mahadnaqayaa madaxweynaha oo isna dardargeliyey in la diiwaan geliyo ururada. Waxa aad aan ugu mahadnaqayaa aan una hambalyeynayaa shacabka Somaliland oo distoorkii iyo shuruucdii dalku hirgaleen, maantana midhodhal ay yihiin, iyagoo shacbiga Somaliland xaqa distooriga ay leeyihiin in qof kasta in la doorto waxna uu doorto ay shalay rumowday. Waxaan rajaynayaa guddida diiwaangelintu inay noqoto guddi si howlkarnimo ah oo daacadnimo ah xilkooda ay uga soo baxaan. Wallahi horta dee guddida diiwaangelinta ee la doortay kolley waxaa lagu doortay wax criteria la yidhaa, laakiinse ka hor dhici mayno. Waxaa kaleynu leenahay waynu u rajayna, waynu ducaynaynaa inay noqdaan ashkhaas iyo xubno howlkar ah oo sidii dastuurku waajibiyey in ay u gutaan si hufan oo daacadnimo ku dheehantay oo dhexdhexaada. Taasaanu rajeynaa insha Allah. Hadafka ugu weynee laga leeyahay in isbeddel ku yimaado qarankan Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeye afkaaro qof kastaaba uu doonaya inuu soo bandhigo iyo itijaah ama dariiqa uu doonaya inuu siyaasaddiisu ay ku salaysnaato, in layswaraysto oo xoogaa laysu noqdo, oo ururadu mar kastaba waxay leeyihiin common waxa la yidhaahdo goal ama hadaf midaysan oo dalka ayay doonayaan in ay kasoo qayb galaan siyaasadooda. Marka in lays arko, La wada hadlo waa mid waajiba. Runtiina waxaan la kulmay niman ashkhaas aqoon-yahana oo ma garanaysa iyaguna dee dadaal badan wada. Marka hadallada noo socda ka hor dhici maayo. Insha Allah marka ay wakhtigeeda gaadho ayuunbaa wixii faahfaahin. Ururka Mideeye waxaan leeyahay mar kastaba waxa inahaga waa sharci, waxa inoo dhexeeya ee qarankan ka dhexeeya, haddii aynu muwaadiniin nahay iyo haddii aynu qaran nahayba, waxa weeye inuu sharciga iyo xeerarka dalka u dejisanay ay nahagaan, kuwaas ayaa inoo gabooda. Khilaaf kastoo dhacaba waa in sharci lagu daweeyaa. Inaynu sharcigeenna ilaashano, dastuurkeenna ilaashano, aynu noqono ummad sharcigu uu hago oo sharcigu ka sarreeyo xaqa aynu ku leenahay qarankan iyo xaqa uu inagu leehayna Ilaahaynaga.
Hadday tala guracato guddidu xaaja garan waydo oo labada geesood murtida laysku gacansaydho. Hadday tala guracato guddidu xaaja garan waydo oo labada geesood murtida laysku gacansaydho. Garyaqaan arrimi jiray ayay tala u geystaane, isagaa gorfayo dhibti soo gunaanade. Goblihiyo ciyaaraha ninkii garan ha loo daayo. Garyaqaan arrimi jiray ayay tala u geystaane, isagaa gorfayo dhibti soo gunaanade. Goblihiyo ciyaaraha ninkii garan ha loo daayo. Gaadhiga ninkii wadi jire garan ha.
Garansiiyo. Doorku qaranka Somaliland wuxuu ka sarreeyaa qof kasta, shakhsi kasta, waxaanu xaqiisa siiyaa muwaadin kasta, ka codeeyey iyo ka loo codeeyey. Ilaahay baa keligii mahad leh. Aanu halkan isugu nimi inaanu kaga faa'iidaysano war saxaafadeedkan, annagoo ah dalladda ururada siyaasiga ah ama u hanqaltaagaya inay ka mid noqdaan marka la diiwaan geliyo ururada siyaasiyadeed ee Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, inaanu go'aansanay inaanu soo saarno war saxaafadeed wada jir ah. War saxaafadeedka qodob qodob ayaan u dul istaagayaa, waxaana igula wadaaga walaaladay guddoomiyayaasha ururada. Waxaa igula wadaaga guddoomiyaha ururka Daljir, guddoomiyaha ururka Midnimo, guddoomiyaha ururka Curad Jiilka Cusub iyo guddoomiyaha ururka Rajo. Giddigood halkan ay wada taagan yihiin. Waxaan u malaynayaa inaydan iyo anigoo ah guddoomiyaha ururka Mideeye. War saxaafadeedkuna wuxuu ka kooban yahay shan qodob. Waxaan halkan salaan qalbiga ka timi u soo jeedinayaa shacabka Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland iyo dhammaan dadka daneeya in aynu noqonno qaran uu hago oonu hogaamiyo dastuurka iyo shuruucda dalkan u dhigan. Waxaa kow aanu qaraarka ugu horreeyanu soo saarnay aanu ayidaynaa furista ururada siyaasadda oo la gaadhay wakhtigii dastuurku cayimay oo wakhti aan fogeyn inagu soo food leh, isla markaana ay guddoomisay oo go'aamisay maxkamadda dastuuriga ee qaranka Somaliland, taasoo ah xukun dhammaystiran oo aan noqosho lahayn. Waxaanu fariin u diraynaa kana digaynaa in guddi diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka lagu sameeyo wax faragelina oo aanu iyadana fariin dirayno Wax kasta oo hor joogsan kara dhammaystirka iyo gebagabaynta waajibaadkooda distooriga inay gutaan. Waxaannu aaminsannahay guddidaasi in la ansixiyey, golaha wakiiladu ansixiyeen, hawshoodiina ay bilaabeen, iminkana ay ku jiraan si ay u dhammaystiri lahayn wixii ka dhinnaa. Waxaannu soo dhowaynaynaa ergada nabadda iyo wada hadalka oo wada dhexdhexaadin ama waxa afka qalaad loo yaqaano mediation, taasoo in lagu dhammeeyo khilaafkan siyaasadeed lana soo afjaro, iyadoo qarankani uu ku caanamaalay wadajir iyo is-afgarad, khilaafiyo waaweyn oo horena uu ka soo gudbay. Waxaannu xukuumadda iyo xisbiga u sheegaynaa in la ixtiraamo shuruucda dalka, xeerarkiisa iyo distoorka aynu dhigannay ee ay u codeeyeen, aftina loogu codeeyey Jamhuuriyadda Somaliland shacbigeedu oo ah 97%, taasoo aanu u dhigannay in dabarka uu yahay dabarka isku haya bulshada Somaliland. Maadaama aanu ka mid nahay daneeyayaasha ama waxa afka qalaad loo yaqaano stakeholders dalka, wixii wada hadala ee khuseeya habraaca ama waxa loo yaqaano road mapka ee ku saabsan ururada, doorashooyinka iyo waxa la yaalo wixii ku saabsan muddaday nagu soo food leh ee diiwaangelinta, waxaanu ka codsanaynaa si ixtiraam leh oo qadarin leh in aanu ka mid noqonno. Intaa ayaanu ku gebagabanaynaa, waana mahadsantihiin. Waxaanu mahadnaqayaa guddoomiyayaasha ururada oo dhammaan halkan maanta isugu yimi, iyagoo niman aqoon-yahana ah oo dadaal badan muujiyey inay shantan qodob soo saaraan, iyagoo doonaya dalkooda iyo shacabkoodu in ay gaadhaan himilooyinka iyo higsiga ay doonayaan qarankani inuu ku suntan yahay inuu gaadho. Waa mahadsantihiin.
Mudane guddoomiye, in muddo ah waxa muran ka taagnaa furista ururada siyaasadda. Xukuumadda iyo mucaaradka ayaa arrintaa loolan xoogan ka galay, mudaharaadaa dhacay. Mucaaradku halkoodii waxay taagan yihiin in ururada siyaasadda aan la furin oo aanay sharci ahayn, islamarkaasina doorashada madaxtooyada marka la qabto kadib la furo. In haddii iminka guddida dhexdhexaadinta kala dhex gashay ay yidhaahdaan 2 sano, sida iminka ku jirta bulshada dhexdeedaba, 2 sanona madaxweynaha loogu daro, ururadana yaan la furin oo halkaa la dhigo, idinka maxaa idin qorshaydiin meel yaala?
Adeer, waa su-aal wanaagsan, laakiinse waxaad ka hor dhacaysaa wadahadallada hadda socda. Mid waxaanu halkan ka sheegnay oonu ka caddaynay, dalkani distoor iyo xeerar iyo shuruuc u dhigan buu leeyahay. Distoorku qaranka Somaliland wuxuu ka sarreeyaa qof kasta, shakhsi kasta, waxaanu xaqiisa siiyaa muwaadin kasta, ka codeeyey iyo ka loo codeeyey. Xaqa distooriga iyo sharciga Somaliland dhigatay wuxuu ku qeexan yahay articles ama qodobyo aan markhaatimo doonta ah. Maxkamadda dastoorigu way caddaysay, ururada, waxaan u jeedaa axsaabta mucaaridku may diidin, xukuumadduna way ayiday. Waxaynu nahay qaran doonaya inaynu isku tashanno, inuu wada tashanno. Marka in aynu inagu waxay ila tahay aynu ka dhigno dastuurkana noqon mayso. Marka waxa weye, waxaan qabaa iminka heshiisyaa socda, wadahadallaa socda, u malayn maayo dadkaasi inay lafjab ku samaynayaan ama ku tumaynayaan sharciga xeerarka dastuurka ah. Marka.
Intii la dhaqdaa hadhow la dhargaa.
Waxaa dhaxasha waxaa didido nin dhiira libta u soo dhaqsatee.
Ninkii isdhigta dhashiisu qadaa, ninkii isdhigta dhashiisu qadaa. Intii la dhaqdaa hadhow la dhargaa.
Waxaa dhaxasha waxaa didido nin dhiira libta u soo dhaqsatee.
Ninkii isdhigta dhashiisu qadaa, ninkii isdhigta dhashiisu qadaa.
Siyaasadeedkaasi aqoon-yahan siyaasi Cismaan Maxamed Badmaax ayaa saaka waxay socdaal ku tegeen xarunta guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo axsaabta qaranka Somaliland, waxaana halkaasi ku qaabilay guddoomiyaha guddidaasi, waxaana uu guddoomiyuhu uga warbixiyey sida ay hawsha u kala wadaan. Kulankani ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta dibadda kula hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye, aqoon-yahan siyaasi Cismaan Maxamed Badmaax, waxaana ugu horreyn uu soo dhoweeyey wakhtiga rasmiga ah ee guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo axsaabta qaranku ay saaka ku dhawaaqeen ay ku talagaleen inay si rasmi ah u bilaabayaan diiwaangelinta ururada. Waa kan guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye, aqoon-yahan siyaasi Cismaan Maxamed Badmaax, oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaanu saaka u nimi in aanu marka ugu horreysa u bogaadinno dhawaaqidii furista ururada oo si rasmiya loogu dhawaaqay saaka, taasoo aanu soo siyaarinay in aanu wixii baahiyaha loo qabo, wixii diiwaangelin ah ama documentsa aanu iska waraysanno. Guddoomiyuhu noo warramay si sharfan oo hufan ayuu wax noogu sheegay. Wuxuu noo sheegay in bisha 27-keeda ay foomamkii iyo buug haga ah oo guideline ay noo qaybin doonaan. Waanu isfahanay, aad iyo aadna waanu ugu bogaadinaynaa shaqada ay qabteen oo ku salaysan shuruucda iyo dastuurka qarankan haga. Shacabka Somalilandna waanu u bogaadinaynaa kuna hambalyaynaynaa in maanta waagii u baryay dimuqraadiyaddii, sharcigii iyo dastuurkii iyo xeerarkii qaranku taabagaleen. Dhammaan taageerayaasha halkan jooga ee ururka Mideeyana waan ugu mahadnaqayaa. Taageerayaasheedana waxaan leeyahay, waa arkaysaan dhawaaqidii ururada, waa rasmi, waa la tartami doonaa. Shacab weynaha Somalilandna waan ku hambalyeynaya.
Qabiil baa kala geeyey.
Inka saarila waa kan, nabadgoliyo waa kan, isku keene waa kan.
Qabiil baa kala geeyey.
Inka saarila waa kan, nabadgoliyo waa kan, isku keene waa kan. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo.
Haddii heelo hiya aha, haddii heelo hiya aha.
Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo.
Heelo hiya aha, haddii heelo hiya aha.
Ilaahay baa keligii mahadle, Ilaahay baa keligii mahadle, Ilaahay baa keligii mahadle. Ugu horrayn waxaan mahadnaq kal iyo laaba u soo jeedinayaa dhammaanba xubnaha iyo taageerayaasha ururka Mideeye oo saaka wakhti aad u horreeya soo ka lahay. Waxaan uga mahadnaqayaa sida milgaha leh ee sharafta leh ee karaamadda leh ee aa u soo ajibteen oo iigu soo dhowayseen. Maanta waxa weeye waa soo dhowayntii, hadal ballaadhan inoogama furaa, wuxuunaan aynu istaabsiinaynaa in dhowaan ururka diiwaangelintu bisha 27-keedii ay bilaabeen inay ururada diiwaangeliyaan, taasoo ididiiladii shacbiga Somaliland iyo rajadii ay qabeen ay rumowday. Waxa keliya ee ina hor yaallaa waxa weeye innaga in aynu dardargelinno ururkeennii sidii aynu hawsha wixii hadhsanaa ama inoo dhinnaa aynu u dhammaystiro. Taana waxaan ku kalsoonahay taageerayaasha iyo dhammaan shacabka Somaliland inta Na taageeri doonta, intana raaci doonta, inta mabda'a iyaga iyo himiladayada iyo higsigayaga aqoonsan doonta, in aannu ugu baaqayno inuu Mideeye yahay kii ummadda midayn lahaa, kii ummadda isu keeni lahaa, wadajirkooda ka shaqayn lahaa, kii keeni lahaa rajo iyo ididiilo cusub oo ay ku caanamaalaan shacabka Somaliland, hadday tahay xagga dhaqaalaha, hadday tahay xagga siyaasadda iyo hadday tahay xagga bulshada. Intaasaan maanta ku soo koobayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Inuu horumaro dalkeenaniye, aqoonsiga doonistiisiiyo dariiqa loo maruu yaqaanaaye, dadaal iyo howlkar weeyaane, ku doora Cismaan Badmax weeye. Heliyalow hobow heliyalowa heliyalow heliyalow hobow heliyalowa heliyalow. Hobala hobala hobeyoy. Cismaan waa siyaasi daacado, dadaal karti iyo aqoon balahe, ayaa ku diyaara maantaba inuu horumaro dalkeenaniye, aqoonsiga doonistiisiiyo dariiqa loo maruu yaqaanaaye, dadaal iyo howlkar weeyaane, ku doora Cismaan Badmax weeye.
Hor yaallaa waxa weeye innaga in aynu dardargelinno ururkeennii, sidii aynu hawsha wixii hadhsanaa ama inoo dhinnaa aynu u dhammaystiro. Taana waxaan ku kalsoonahay taageerayaasha iyo dhammaan shacabka Somaliland, inta na taageeri doonta, intana raaci doonta, inta mabda'a iyaga iyo himiladayada iyo higsigayaga aqoonsan doonta, in aannu ugu baaqayno inuu Mideeye yahay kii ummadda midayn lahaa, kii ummadda isu keeni lahaa, wadajirkooda ka shaqayn lahaa, kii keeni lahaa rajo iyo ididiilo cusub oo ay ku caanamaalaan shacabka Somaliland, hadday tahay xagga dhaqaalaha, hadday tahay xagga siyaasadda iyo hadday tahay xagga bulshada. Intaasaan maanta ku soo koobayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Intaasi kadib gudoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye, aqoon-yahan siyaasi Cismaan Maxamed Badmaax ay wehelinayaan xubno ka mid ah urur siyaasadeedkaasi ayaa iska diiwaangeliyey guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo axsaabta qaranka Somaliland, waxaana halkaasi ku qaabilay xubnaha guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo axsaabta qaranka Somaliland. Diiwaangelinta kadib ayaa waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye, aqoon-yahan siyaasi Cismaan Maxamed Badmaax, waxaana uu yidhi:
Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa keligii mahadle. Maanta waxaanu nimi xafiiska guddida diiwaangelinta ururada siyaasiga ah. Waxa aanu u nimi in aanu isdiiwaangelinno. Alxamdulilah, waanu la kulannay guddoomiyihii iyo xubnihii diiwaangelinta. Wadahadal baana dhex maray, si hufan oo macnawiya ayay noogu sharxeen wixii loo baahnaa iyo ijraa'aadkii. Annaguna waanu ka guddoonnay. Waxay noo dhiibeen kitaabkii diiwaangelinta iyo kitaab kale oo haga ah ama roadmap la adeegsanayo si faham dheeraada loogu yeesho wax loo baahan yahay. Waxaanu u mahadnaqaynaa oonu u bogaadinaynaa guddiga diiwaangelinta sida wax sharafta leh ee howlkarnimada ee ay waajibaadkoodii u gudanayaan, ururadii xaqa u lahaa in ay isdiiwaan geliyaanna hawshoodii bilaabay. Iminkana waxaan isleeyahay ay dhammaad ku dhowdahay. Ururka Mideeye in badan ayuu rajadiisa iyo higsigiisu ahaa inuu noqdo urur isdiiwaangeliya oo sharciga iyo xeerarka qaranka Somaliland leeyahay soo mara. Maanta tii baa noo suuro gashay oonu xaqiijinay. Shacabka Somalilandna waanu u hambalyeynaynaa.
Guul baanu leenahay taageerayaasha iyo xubnaha Mideeya. Waxaan leeyahay wakhtigii imika marxaladdii labaad baynu gelaynaa oo ah in dardar lala yimaado si hawshii hadhsanayd ciyaari waa gelin dambe loo dhammaystiro.
Nagib Cabdilxawlaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hibada ee babaxshee midaan cidi hifino habar laga dhowrayo, halyey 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 qaran baa tahe, halyey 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 qaran baa tahe. Hibada ee babaxshee midaan cidi hifino habar laga dhowrayo, halyey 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 qaran baa tahe, halyey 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 qaran baa tahe. Hibada ee babaxshee midaan cidi hifino habar laga dhowrayo, halyey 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 qaran baa tahe, halyey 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 qaran baa tahe.